Assalaamu calaykum. Dagaalka muddooyinkan u dambeeyey oogan oo hadba saadaashiisa iyo xogihiisa dhan la iska taagayo ayay kasoo cusboonaanayaan xogo daahnaa oo gorfayn iyo falanqayn dhowaan la sameeyey lagu soo bandhigayo. Waxaynu baryo dhexdeera barnaamij ka diyaarinay arrinka la yidhaahdo dabinka Thucydides oo dhigaya in marka quwad caalami ahayd ay saaxadda kasii baxayso, quwad kale oo caalami ahayna ay saaxadda soo korayso, labadoodaas uu ka dhex dhaco dagaal ay isku mutaan oo ka horena uu ku jabo, ka dambena uu awooddiisa adduunka ugu soo bandhigo. Haddaba dabinkaas waxaa waayahaas loo filayey in Maraykanka iyo Shiinuhu ay isku mudanayaan, balse saadaasha muddooyinkii dambe kasoo cusboonaatay Ukraine ayaa qodobkaas baajisay oo debinkii guud ahaan dhex dhigtay caalamka galbeedka iyo caalamka bariga fog, si gaarana Ruushka iyo Maraykanka. Haddaba aynu qodobkan lafagurno. Sanadkii 2014-kii ayay Ukraine ka dhaceen mudaharaado lagu riday dowladdii taabacsanayd Ruushka, waxaana gadoodkaas buunbuuninayay saxaafadda galbeedka oo uu Maraykan garhwadeen ka ahaa. Putin oo isaguna doonayey saameyntii uu Ruushku adduunka ku lahaa in uu la soo noqdaana, waxa uu u guntaday sidii uu uga cadgoosan lahaa dowladdaas ay dhiseen iyo galbeedkaba. Dadaallo uu sameeyey oo uu Qiram ku qabsaday kadibna Ukraine waxay ku dhacday gacanta galbeedka. Maraykanku markaas waxa uu qaaday saddex tallaabo. Kow, inuu Ukraine si buuxda Ruushka uga casilo oo saameyntiisa uu uga dhex saaro. Laba, inuu Ukraine usoo jeedo dhanka Yurub oo uu ka dhigo dowlad si walba Yurubiyaan u ah. Iyo ta saddexaad oo ah inuu si walba Ruushka ugu cadaadiyo oo uu ugu qasbo inuu gebigeedaba ciidan ahaan u qabsado Ukraine. Hayaabin, gadaal ayaynu ka ogaanaynaa sababta. Kadibna Ruushka cunaqabatayn dhaqaale la saaro, awood ahaanna uu u daciifo. Ruushka ayaan isaguna dhankiisa mooganeen arrimahaas. Weliba waayahaasoo Turkiga oo naawilaya in Midowda Yurub lagu daraa uu xidhay marinbiyoodyada Badda Madow ee Ruushka mahuraanka u noqonayay haddiiba uu dagaal bilaabo. Waxaa Ruushku uu dan u arkay inuu qabsado jasiiradu ekaha Qiram. Qabsigaasna dan weyn ayaa ugu jirtay galbeedka, se isagaba dan aan dhaya lahayn ayaa ugu jirtay. Waxaase markaas Maraykan ka hoos baxday in Shiina uu diyaarsanayo gaashaanbur xooggan oo uu ku waajaho galbeedka, uuna u kaashanayo hogaaminta caalamka ee uu ku taamayo, waxaana uu noqday Ruushka. 2016-kii ayaa la dareemay dhaqdhaqaaqa bahda Turkiga hogaaminaysa sidii loo qorsheeyey inay kasii baxayso. Markaasay dowladda qotada dheer ee dahsoon ee Turkiga iyo qolyaha sida dadban adduunka u maamula isku kaashadeen afgembiga dowladda Turkiga, se way ku fashilmeen. Afgembigaasina waxa uu yimi kadib markii ay soo baxeen warar hoose oo dhigaya in Turkigu uu Ruushka la gelayo heshiisyo dadban, uuna u xeeladaynayo heshiiska Lausanne. Heshiisyadaasina ay dhaqaale iyo ciidannimo daaran yihiin. Ruushku waxa uu hordhigay shardi ah in marinbiyoodyada Badda Madow uu u furo, se Turkigu wuu ka dhega adeygay maadaama uu doonayay inuu Midowda Yurub ku biiro, waxaana uu ku jiraa NATO oo Maraykan uu hogaamiyo. Maraykanku markaa waxa uu Turkiga si dadban ugu ishaaray inuu furo Badda Madow si uu Turkiga uga ilaaliyo inuu ka mudhuxsadana. Griiga ayuu ciidamadiisa soo dhigay Maraykan. Waxaasoo dhammina waa sidii Ruush loo gelin lahaa dagaal wiiqa. Maraykanku waxa uu caan ku yahay in dagaalada waaweyn aalaaba uu daaha dabadiisa wax ka soo farsameeyo. Marka la isku nafbaxo ee labada darafba ay awood gabaanna, uu dagaalka soo galo oo uu guusha u dambaysa isagu isku magacaabo, qaniimadana uu afka u dhigto. Iminkana waxa uu doonayaa inuu adduunka geliyo dagaal uu daaha dabadiisa soo fadhiyo, marka la isku buruud jabana uu dabada dagaalka ka soo galo. Ruushka oo fahansanaa qorshaha Maraykan kuma aanu duulin markaas Ukraine, waxaana soo daahiray midowga iyo isbahaysiga Ruushka iyo Shiine. Maraykankuna waxa uu Shiinaha ka daandaansaday dhanka deegaanada ku xeeran oo Taiwan ay hormuud u tahay. Markaasuu haddana Maraykan dejiyey qorshe aan la filanayn oo ah inuu Afghanistan iskaga baxo, oo Maraykankaasi wax kastaba in uu dantiisa ka dhex eegto ayuu isku dayaa, xataa jabkiisa inuu dantiisa ka dhex eegto. Ee markii uu arkay in aanu Daalibaan ka shaahaynin ayuu iskaga baxay Afghanistan. Markaasuu bilaabay inuu Daalibaanna si dadban oo uu cido kale u soo marayo u hubeeyo, si uu mar kale Daalibaan uga dhigo derbi adag oo cagihiisa ku taagan oo uu ugu waajaho Ruushka iyo Jaynaha awoodooda. Se Daalibaan qodobkaas way fahmeen, hubkiina waxay u adeegsadeen xoojinta dalkooda iyo sugidda amnigooda. Malaha waa sababta uu Maraykan lacagtii uu ka xanibay ee barnaamijyadeennii u dambeeyey aynu kaga warrannay uu uga xanibay, si uu ugu qasbo in ay daandaansadaan Ruushka. Ruushkuna dhankiisa wuu og yahay inuu isku dayo in uu dhanka Afghanistan ka soo bilaabo weeraradiisu inay tahay jahannamo uu ku dhacayo, oo dee waa xabaalihii boqortooyooyinka. Daalibaanna waxay iska dhigtay mid aan fahansanayn ujeedka Maraykanka. Markii qorshahaas Maraykan uu fashilmay, Ruush iyo Shiinana ay sii xoogaysteen, ayuu xoogga saaray qorshaha Ukraine.
Oo dalalka ka agdhow xadka Ruushka ee NATO ka tirsan ayuu ciidamo iyo hubgeeyey. Ukrainna waxa uu ku qasbay inay NATO kusoo durugto oo dhanka Yurubta ay usoo janjeersato, isagoo ballan beena ugu qaaday inuu ilaalinayo, maadaama uu ogaan Ruushka uu degdeg uga jawaabayo, isaguna uu doonayo inuu dagaalka madaxa u geliyo Ruushka. Doorashada hortaalla waxay noqotay inuu Ukraine qabsado oo federaalkiisa uu kusoo daro. Faa'iidooyinka dagaalkan ugu jira Maraykanna waxay yihiin markaa inuu Ruushka dagaal uu ku wiiqmo geliyo, inuu ka dhigo Ruushka hanjabaad kusoo foolle oo dowladaha Yurub ay difaac adag ka wada galaan. Yurubtaasina ay iminka kusii dhadhowdahay inay ka baxdo gacan ku-haynta Maraykanka oo uu ku baqagelinayo, kadibna inay mar kale isaga usoo irkadaan uu ku qasbayo, kadibna uu dalalkaas Yurub dagaal ay isku jabaan gelinayo oo ay isku baaba'aan Ruushka iyo Shiinaha oo kasii dambeeya, isaguna uu maadi ahaan uga caawiyo deyn iyo hub, dagaalkana uu daaha dabadiisa ka maamulo, sidaasna uu dagaal saddexaad ku dhaco, Maraykankuna uu marka u dambeeyo sidii u caadada ahayd soo galo marka ay awoodahaasi isku wada baaba'aan, mar labaadna uu garhwado adduunka. Balse saadaashaasi waxa ay dhigaysaa in madaxda Carabta ee uu Maraykanku iminka gacanta ku hayaa ay saldhiggaas bariga aadi doonaan, sidaasna lagu saadaalinayo in xilalka dalalka Carbeed uu Maraykan Islaamiyiinta dagaalamo u gacan geliyo, maadaama sida uu Maraykan aaminsan yahay awoodda keliya ee Ruushka iyo Shiinaha maanta ka hortegi kartaa ay tahay fikirka jihaadiga ee Muslimiinta. Yurub xaalkeedu waa beerka jecli xaydha jecli, dhankuma kalsoona Maraykanka, dhanka kalena gacantiisa kama bixi karto, oo marar badan ayuu u diiday Yurub inuu baro samaynta hubka horumarsan, isagoo ka baqaya in Midowga Yurub uu ka xoroobo, NATOna uu kaga baxo. Waxa uu sidoo kale Maraykan beegsanayaa qodobka ugu weyn ee ay laxjeclaabayaan Yurub ee aanay Ruushka ula loolami karin, oo ah gaaska dabeeciga ee ay ka tallaasheen. Qorshayaashaas ayuu Maraykan damacsan yahay, Ruushkana uu dagaalka ugu horseeday, ujoodkiisana uu Ukraine ugu wanqalay. Dagaalkuna kama dhexeeyo Ruush iyo Ukraine ee waxa uu ka dhex oogan yahay Ruushka iyo Maraykan. Waxaa la saadaalinayaa in dagaalkaasi haddii uu sii socdo ay deegaanada Islaamku saameyn xoogan ku yeelan doonaan. Si weynuu joogi doonaa waayuhu sida ay ku dambeeyaan. Wasalaamu calaykum.